Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa lagu soo waramayaa inay sare u qaadeen weerarka ay ku hayaan fallagada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF, iyagoo dhanka cirka ka duqeynaya qaybaha ay ka haystaan gobolka Amxaarada ee ururkaasi ama jabhaddaasi. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxauu sheegay in ciidamo badan halkaasi lagu soo abaabulayay oo lagu soo dadgureynayay, iyadoo aagaga jabhaddaasi lagu weeraray madaafiic, diyaarado dagaal iyo kuwa aan duuliyo lahaynba. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed loo dhaariyey in muddaxileed cusub oo 5 sannadood dalkaasi uu hogaamiyey, wuxuuna markaasi ballan qaaday inuu si adag dalkaasi u difaaci doono. Faahfaahinta warkanna waxaan goordhawid khadka taleefonka ku weydiiyey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Jigjiga jooga.
Cabdifataaxu, ciidamada cirka ayaa la sheegayaa inay bilaabaan duqeymo cusub oo ka dhan ah fallaagada TPLF. Afhayeenka TPLF ayaa xaqiijiyey oo u xaqiijiyey wakaalada wararka Reuters in duqeymo xoogle loo geystay goobaha ay fallaagada kaga sugan tahay deegaanka Axmarada. Getachew Reda wuxuu intaasi ku daray in ciidamo aad u badan lasoo tubay goobaha dagaalka, laakiin uusan hubin furinta uu ka bilaabmi doono dagaalka, isagoo intaasi ku daray in dowladda ay adeegsanayso diyaaradaha bilaaduuliyaha ah iyo weliba gantaallo. Afhayeenka wuxuu xusay in duqaynta ay bilaabatay Khamiistii, balse shalay ay aad u sii xoogeysatay. Waxauna sheegay in aad loo duqeeyey labada goobood ee kale ah Wurgusa oo ah magaalo yar oo ka tirsan degmada Habru ee gobolka Waqooyiga Walle ee deegaanka Axmaarada, iyo Wagaltena oo ka mid ah gobolka Koonfurta Wallu, dhacdana waddada isku xidha magaalooyinka Dhese iyo Lalibela. Waxaa kaloo la sheegay in iyadana la duqeeyey wadooyinka deegaanka Tigree ku xidha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Waxa ayna imaanaysaa duqayntan xil maalmo un ka hor loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, iyadoo sidoo kalena uu aad u soo badanayo cadaadiska iyo goodiga reer galbeedka ay ku goodinayaan inay cunaqabateyn saarayaan ciddii markaasi u hoggaansami weyda xabajoojin ka dhacda colaadda Tigree.
Dhanka TPLF hadday hadleen oo ay sheegeen in duqeyn ay dowladda Itoobiya ku hayso, dhanka dowladda wax wara oo ilaa iyo haatan ka soo baxay?
Wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada militariga, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaantood ilaa iyo iminka wax ka hadlay duqaymahan cusub ma jiraan, iyadoo ay isa soo tarayaan wararka sheegaya in si cusub uu u bilaabmi doono dagaalkii colaadda Tigree, una aad uga bilaabmi doono deegaanka Axmaarada oo ay ku sugan yihiin fallaagada TPLF. Welwel badan ayaa laga muujinayaa inuu si cusub u qarxo dagaalkaasi oo dhibaatooyin badan u geystay dad badan oo rayid ah, Cabdifataaxo.
Ismaaciilow, marka ilaa haatan duqeynta soconaysa wax khasaare ah oo ka dhashay?
Khasaaraha dhabta ee duqeymahan ka dhashay weli ma cadda, laakiin waxaad moodaa in inta badan lala beegsanayo fallaagada TPLF, iyadoo inta badanna TPLF ku sugan fariisimo dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo ah. Mana jiraan magaalooyin ay iminka ku dhex dhuumanayaan ama ay ku jiraan fallaagada, buuraha ayay saaran yihiin. Marka way dhici kartaa in khasaaro lasoo sheego dad rayid ah, laakiin ilaa hadda xaqiiq dhaba lagama hayo. Wax waroo kasoo baxay khasaaraha duqeymahana ma jiraan, Cabdifataxo.
Mar haddii haatan ay soo baxayaan wararkan sheegaya in duqeyn ay ka socoto deegaanada ay TPLF gacanta ku hayeen, bal ka waran dhanka kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaa ka soconaya?
Cabdifataaxow, run ahaantii duqaymahani waxay hordhac u yihiin ayaa laleeyahay dagaal si cusub uga dhex bilowda dowladda Etoobiya iyo TPLF. Ciidamo badan ayaa lagu arkayaa in la geynayo goobaha oo furinta ah ee deegaanka Axmaarada oo ka socda dhanka dowladda Etoobiya, iyadoo guud ahaanba dib loo celiyey iskudaygii TPLF ay ahayd inay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Axmaarada ay qabsato. Dagaaladii cuslaan ah way ay joogsadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, laakiin maadaama ay hadda dib u bilaabmayaan sida muuqato oo duqaymihii ay bilowdeen, waxaa jira abaabul dhanka ayagana laga soo sheegaya Tigreega dhexdiisa oo ah ragga u dhexeeya da'dooda 18 ilaa 40 jir badan in loogu yeerayay inay xeryaha tababarka soo galaan oo ciidan ay noqdaan. Marka welwel badan ayaa laga muujinayaa in xaaladda dib ay u qaraxdo. Si guud haddaan kuu xasuusiya, Cabdifataaxow, dagaalkani uu bilowday bishii 11aad ee sanadkii tegey, dad badan ayaa ku dhintay. Xaaladda gargaarka iyo macaluusha ka jirta Tigrey reer galbeedka aad bay uga qaylinayaan. Beesha caalamka waxay ku eedeynaysaa dowladda Etoobiya inay hor istaagtay gargaarka inuu gaaro. Dowladda Itoobiyana arrimahaasi way dafiraysaa oo waxay ku eedeynaysaa hay-ada xataa Qaramada Midoobay ka mid ah inay markaasi ay warar been abuura fidinayaan una xaglinayaan dhinaca TPLF. Ti dhowaan toddoba ka mid ah saraakiil sarsare oo ka mid ah Qaramada Midoobay waddanka laga saaray. Ilaa iyo iminkana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu codsanayaa in caddaymo la keeno.
Xaaladda guud ee beesha caalamka, reer galbeedka iyo Etoobiya u dhexayso halkii ugu hooseysay taariikhda ayay gaadhay. Ma jiraan xidhiidh wanaagsan oo iminka u dhexeeya. Dagaalkan hadduu bilowdana, waxaa laga yaabaa in uu arrinta xaaladda bini'aadanimo halkeeda ay kasii xumaato.
Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa lagu soo warramayaa inay sare u qaadeen weerarka ay ku hayaan fallagada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF, iyagoo dhanka cirka ka duqeynaya qaybaha ay ka haystaan gobolka Amxaarada ee ururkaasi ama jabhaddaasi. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxauu sheegay in ciidamo badan halkaasi lagu soo abaabulayay oo lagu soo dadgureynayay, iyadoo aagaga jabhaddaasi lagu weeraray madaafiic, diyaarado dagaal iyo kuwa aan duuliyo lahaynba. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed loo dhaariyey in muddaxileed cusub oo 5 sannadood dalkaasi uu hogaamiyo, wuxuuna markaasi ballan qaaday inuu si adag dalkaasi u difaaci doono. Faahfaahinta warkanna waxaan goordhaweyd khadka taleefonka ku weydiiyey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Jigjiga jooga.
Cabdifataaxu, ciidamada cirka ayaa la sheegayaa inay bilaabaan duqeymo cusub oo ka dhan ah fallaagada TPLF. Afhayeenka TPLF ayaa xaqiijiyey oo u xaqiijiyey wakaalada wararka Reuters in duqeymo xoog leh loo geystay goobaha ay fallaagada kaga sugan tahay deegaanka Axmarada. Getachew Reda wuxuu intaasi ku daray in ciidamo aad u badan lasoo tubay goobaha dagaalka, laakiin uusan hubin furinta uu ka bilaabmi doono dagaalka, isagoo intaasi ku daray in dowladda ay adeegsanayso diyaaradaha bilaaduuliyaha ah iyo weliba gantaallo. Afhayeenka wuxuu xusay in duqaynta ay bilaabatay Khamiistii, balse shalay ay aad u sii xoogeysatay. Waxauna sheegay in aad loo duqeeyey labada goobood ee kale ah Wurgusa oo ah magaalo yar oo ka tirsan degmada Habru ee gobolka Waqooyiga Walle ee deegaanka Axmaarada, iyo Wagaltena oo ka mid ah gobolka Koonfurta Wallu, dhacdana waddada isku xidha magaalooyinka Dhese iyo Lalibela. Waxaa kaloo la sheegay in iyadana la duqeeyey wadooyinka deegaanka Tigree ku xidha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Waxa ayna imaanaysaa duqayntan xil maalmo un ka hor loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, iyadoo sidoo kalena uu aad u soo badanayo cadaadiska iyo goodiga reer galbeedka ay ku goodinayaan inay cunaqabateyn saarayaan ciddii markaasi u hoggaansami weyda xabajoojin ka dhacda colaadda Tigree.
Dhanka TPLF hadday hadleen oo ay sheegeen in duqeyn ay dowladda Etoobiya ku hayso, dhanka dowladda wax wara oo ilaa iyo haatan ka soo baxay?
Wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada militariga, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaantood ilaa iyo iminka wax ka hadlay duqaymahan cusub ma jiraan, iyadoo ay isa soo tarayaan wararka sheegaya in si cusub uu u bilaabmi doono dagaalkii colaadda Tigree, una aad uga bilaabmi doono deegaanka Axmaarada oo ay ku sugan yihiin fallaagada TPLF. Welwel badan ayaa laga muujinayaa inuu si cusub u qarxo dagaalkaasi oo dhibaatooyin badan u geystay dad badan oo rayid ah, Cabdifataaxo.
Ismaaciilow, marka ilaa haatan duqaynta soconaysa wax khasaare ah oo ka dhashay?
Khasaaraha dhabta ee duqeymahan ka dhashay weli ma cadda, laakiin waxaad moodaa in inta badan lala beegsanayo fallaagada TPLF, iyadoo inta badanna TPLF ku sugan fariisimo dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo ah. Mana jiraan magaalooyin ay iminka ku dhex dhuumanayaan ama ay ku jiraan fallaagada, buuraha ayay saaran yihiin. Marka way dhici kartaa in khasaaro lasoo sheego dad rayid ah, laakiin ilaa hadda xaqiiq dhaba lagama hayo. Wax waroo kasoo baxay khasaaraha duqeymahana ma jiraan, Cabdifataxo.
Mar haddii haatan ay soo baxayaan wararkan sheegaya in duqayn ay ka socoto deegaanada ay TPLF gacanta ku hayeen, bal ka waran dhanka kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaa ka soconaya?
Cabdifataaxow, run ahaantii duqaymahani waxay hordhac u yihiin ayaa laleeyahay dagaal si cusub uga dhex bilowda dowladda Etoobiya iyo TPLF. Ciidamo badan ayaa lagu arkayaa in la geynayo goobaha oo furinta ah ee deegaanka Axmaarada oo ka socda dhanka dowladda Etoobiya, iyadoo guud ahaanba dib loo celiyey iskudaygii TPLF ay ahayd inay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Axmaarada ay qabsato. Dagaaladii cuslaan ah way ay joogsadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, laakiin maadaama ay hadda dib u bilaabmayaan sida muuqato oo duqaymihii ay bilowdeen, waxaa jira abaabul dhanka ayagana laga soo sheegaya Tigreega dhexdiisa oo ah ragga u dhexeeya da'dooda 18 ilaa 40 jir badan in loogu yeerayay inay xeryaha tababarka soo galaan oo ciidan ay noqdaan. Marka welwel badan ayaa laga muujinayaa in xaaladda dib ay u qaraxdo. Si guud haddaan kuu xasuusiya, Cabdifataaxow, dagaalkani uu bilowday bishii 11aad ee sanadkii tegey, dad badan ayaa ku dhintay. Xaaladda gargaarka iyo macaluusha ka jirta Tigrey reer galbeedka aad bay uga qaylinayaan. Beesha caalamka waxay ku eedeynaysaa dowladda Etoobiya inay hor istaagtay gargaarka inuu gaaro. Dowladda Itoobiyana arrimahaasi way dafiraysaa oo waxay ku eedeynaysaa hay-ada xataa Qaramada Midoobay ka mid ah Inay markaasi ay warar been abuura fidinayaan una xaglinayaan dhinaca TPLF. Bati dhowaan toddoba ka mid ah saraakiil sarsare oo ka mid ah Qaramada Midoobay waddanka laga saaray. Ilaa iyo iminkana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu codsanayaa in caddaymo la keeno. Xaaladda guud ee beesha caalamka, reer galbeedka iyo Etoobiya udhexayso halkii ugu hooseysay taariikhda ayay gaadhay. Ma jiraan xidhiidh wanaagsan oo iminka u dhexeeya. Dagaalkan hadduu bilowdana, waxaa laga yaabaa in uu arrinta xaaladda bini'aadanimo halkeeda ay kasii xumaato.